Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khayrta qaaliga meegstunka tacliisa ka joogta halkaad naga daanso channelkan Halabuur Cawil Bile. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, waa mar kale iyo walaalkan Halabuur Cawil Bile, waa mar kale iyo subscribe ku celcelisaan. Ha socota hawshu, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaa kadib maxaan idiin wadaa? Intaa kadib waxaa inoo wadaa lamaanayaal aad u culculus. Macnaha bidixdiyo waxaan nahay midigto isku baahdo waa been. Dadka isjecel baa istaas ku qaadi karaa, dad kale ha u qaadi. Waa lamaanayaal bidix iyo midig isku ah, waa Nadiira Nayruus iyo Cayto. Cayta miyaa la mise Caydaruus? Caydaruus. Si kastoo ay haataba hees bay soo wada qaadeen. Macnaha dad isjecel soo wada qaaday, qalbigaasaa inoo dhugleyn doonee. Bal ayn wada daawano, reaction ay ka wada bixine daawashahaba. Horta muuqaalka dhibta ugu weyn ee meesha ka taagan waxa weeye Xasan Top ayaa gaadhiga ka soo degay, daaqadii ayuu ka furay. Habka uu daaqada uu u furay waxaad moodaa gaadhiga macnaha inuu hal geela ama awr dibka hayo, uu kaadidiisii iska ilaalinayo siduu uga fogaado oo kale. Marka daaqadii miyaa dibkii geela noqotay? Macnaha siduu uga fogaanayo ma moodid. Macnaha habka uga furayo habkii dad kale ay u tababarnaayeen. Waxay ahayd gaadhiga inuu dhinaca kale ka istaago daaqada, uusan daaqada usoo furo, laakiinse intuu daaqadii furay buu iyagina isku gudbay halkay kasoo bixi lahaayeen. Aad iyo aad baan uga xumahay. Macnaha sidaad arkaysaan dee ma qurux badnaa.
No, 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 no.
Laakiin muuqaalka sidanay ku qurux badnayd. Bartaa imika uu taagan yahay inuu taagnaado ayay ahayd oo sidaa iyaguna ay usoo baxaan, laakiin may noqonin. Aan ku soconay eriyada haddaba. Ayagoo aada u faraxsan oo aada u qoslaya, maasha Allah, ayay kasoo wada baxeen meesha. Balse waxa weli isweydiinaya anigu, Xasan Top position kan position u dhaamo oo kale miyay waayeen? Macnaha ka odaygu kuma soo baxayn. Aniga shaksaan saylatay waayo wax walba waa lagu kala haboonyay. Iminka halka Nadiira Nayruus haddii Xasan Top la istaajiye ka waran la la hees, aqliga ma gelaysa dee, soo ma? Marka halkaas aniga shaksi ahaan ilamay qurux badan, aniga ray ahaan. Marka waxaa leeyahay markaa cumaamaddu way kaa dhacday Xasan Top, cumaamadaada soo ceshay laakiin.
Ama ogtahay dharartaad ooridaydii noqotee, ama ogtahay dharartaad ooridaydii noqotee, noqotee.
Ma og tahay dharaartaad ooridaydii noqotee ayaan iskaabulanimadii ka baxay saasaa ay ku soconno.
Noqotee nolol aayatin wacan ifka ila wadaagta abshir biri sadiyoogu, nolol aayatin wacan ifka ila wadaagta abshir biri sadiyoogu.
Waxaan filayaa ereyada intaa waan fahmi waayey, macal waa ku yar celceliyey mar kale nag oo garan waaye. Ma aniga unba mise waad ila qabtaan? Bartaayada xagga hoose igula wadaaga ereyada. Qasab maaha qofkan hadalkiisa wada fahanto, bas haddana aad bay u qurux badan tahay markaad fanaan tahay in codkaaga caadi loo wada fahmo, soo ma? Hadde ha aad way qurux badnaan lahay. Midda labaad, istaalka, innaa lillahi warkow show noloshuba lamaane bay u baahan tahay. Labadiiba hindi bik bay noqdeen. Dee dadkan hindi bad way kaatfiirada war waa bik baa ku niyow, waxay marayaan hindiyo hindiyo, macnaha khaamaha habka laysku qalqaloocinayo, koofiyadaha la gashay, abshir maa goofi warti meesha waa ka dhaqaaqaya, waa ka dhaqaaqaya, fadhiimo yaale.
Aniguba darada eedad jacayliyo, aniguba darada eedad jacayliyo.
Aniguba daraada eedadihii jacayliyo. Waa fanaanad codkeeda innaba caadi ma oo ku haystaa. Wallahi beeni diba sheegi dee dii qarriyeed boos. Dadka qaar baa igu yidhahda caylo markaad yara tiraado waxba dadka u qarisaa, waxba uma qarriya, oo ku haystaa runtii basti weeye codkeedu. Marka iga daaya idinkuna ha oranina waxbaad u quusinaysaa dadka ha igu dirinaya. Sidayda kale la moodaa Nadiira Nayruus inaan u saaranahay aan eryanayo. Marka aniga qalbigayga waa nadiif, qofna ma eryado. Wixii qofkaan istiraado wad u garatay un baan ugu hubiyaa, hadday canaan tahay, hadday ammaan tahay.
Iyo hadday wax sheegis tahayba. Marka ma jiraan qof aan si gaara u colaadsado. Colaadda ma qurux badan, ma garanaysaa? Wanaagga mar walba israadaa ku dadaal. Marka ila socda.
Urku taladan qabay aamintaan ku heleban ka bogsoodaye moogtahay, aamintaan ku heleban ka bogsoodaye moogtahay.
Markaan labadooda saaga dhigo, iyada hadalladeeda si fiican baa loo fahmaya. Biyoor ka bogsoodaye moogtahay, xinin baa u qarsoonoo nin bay u dhawaatay. Markaa doob baa kasoo yara horeysa. Waayahay, aan ku soconno.
Ammaan adiga mudnaaday.
Nasiib aniga lahaaday.
Ammaan adiga mudnaaday.
Oo nasiib aniga lahaaday.
Asagay adaa i dhaafshay.
Ooda meel sareeyigey.
Ah, iga daaya ammaan adigaa mudnaaday, nasiib anigaa lahaaday, daawashana annagaa lahaanay, inaan daawanana annagaa la gacanta xansaa laleeyahay talo. Waayi, muuqaalka kasaa ku daynayaa. Iga walla inaan halkaa dhaafinayn haddii jin iyo awsa maxay la akriyo, maxaa la odhan jiray makre. Waayahay, horta lamaanayaashani waa lamaanayaal ay u kala kacsan tahay hoyga Muqdisho. Ammaan adigaa mudnaaday, nasiib anigaa lahaaday, daawashana annagaa lahaanay. Waayahay, eryadu inaba caadi maaha. Asal codadkooda iyo isteelkooda iyo qaamahoodana, inkastoo mararka qaar halkaasoo kale aan la yara ammaanayno, laga yara qurux badnaan lahaa, de ma garanaysaa? Balse waa idi wataa halkan gardarrabaana idi sitee booda shitaanka iska dhaara. Waa hagaag. Halkaa marka halkaa kaga imaado, macnaha horta marka dadku ay wax tirinayaan, ay weliba lamaana wax wada qaadayaan, isku soo dhadhawaadaan oo isku siraqa qabsadaano, maamaayo la yar la isla yar khaameeyayo. Soomaaliduna waxay u yaqaanaan romantic, laakiin soo yaro qurux badan tahay markaad public taagan tihiin inaad yara samaysaan sidii laba qof oo ajaanib oo kala yara kala durugtaan. Eeg in yar dee, in yar marka qaar de isku yara xadadan, isku soo yara dhawaado sidii dad saaxiibayo kale, dee magaranaysa, gacanta dad is yara qabsataan, inta isku soo yara dhawaataan oo garbihiinu dee siman yihiin oo kale, iska caadi. Amaan digaamun kadaa xurtada, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Jiridho culays baanu dareennay, ma garanaysaa? Iskaabulada ishoodana Ilaahay aydi hareer mariya baan idin leenahay. Waar aad iyo aad baa u mahadsantihiin intii iskaabulaan. Waxaan leenahay waar daawasho innagaa mudnaanay, ma ilaa qiyaamahayna daawan doonaa un lamaanaya, innaguna goormaynu oran doonaa un nasiib anigaa lahaaday, iskaabulnimo anigaa ka baxay. Ya dee waa dhawaanun insha Allah, ninba maalin buu ka baxaa, uu ka tallaabsadaa. Waayahay, halkaa intaa markaa kaga imaado, kolley Nadra Nayrus waxaan oran karaa iyo saygeeda waxaan oran karaa mararka qaar waxaa arkay iyadoo laisku yaro quuqinayo ayada Nadra Nayrus ahaan iyo Shaadiya madaxa laisku yaro gelgelinayo. Bal arrintaana waxaan ku yara samayn doonaa baadhis. Hadday ila qurux badnaato oo dee wax macquula uu ka soo baxo, waa idinla soo gudbin doonaa oo waa ka hadli doonaa, anigoo si qurux badan uga hadli doonaa. Haddii sidan layskugu quuqinaya ay tahay waxaan aqliga gelaynina, waan iska dayn doonaa. Anigu waxaan aqliga gelayn badan halkan inaan la soo istaago aad baa looga qurux badaya. Marka insha Allah dadkaasi waa dad walaala ahaa, waa dad fanka soo wada bilaabay, inay isku tagaan oy saaxiibaan, macnaha sidaa hadday heshiis ku yihiin laakiin ay kala maqan yihiin, kala maqnaashahaasay ku wacante mid walbaba reerkaaga dhaqo ayaan ugu oran lahaate. Waa sida fikirhaan aan qabo, laakiinse arrintaas si toosaynu uga daba tegi doonaa. Hadday suuragal noqotona waan idiin soo gudbin doonaa, haddaanay suuragal noqonina dalkaasay kaga baxaynaa. Waxaan suuragal ahayn ku rafan mayno, ha socota hawshu. Balse labada qof iyo labada lamaane waa laba lamaane oon aada u jecelahay. Lamaanayaasha madaxa la isku gelaya aad baan u necbahay, in lamaanayaasha magaranaysaa lasii kala eriyo aad baan u necbahay, in lamaanayaasha midoobayna ay dhaqan xumo sameeyaanna aad baan u necbahay. Amay fahanteen? Waxaan jecelahay lamaanayaal kastoo isguursaday oo media yimi inay dadka wax qurux badan usoo gudbiyaan, inay si qurux badan anshaxa iyo diinta iyo dhaqankeena inta midnaba aan ka hor imanayna ay xusoo wada gudbiyaan. Markastoy uga yaacay ay kaga dhigaana, waxaanu leenahay lii naga qabtaynu leenahay. War waa mahadsantiide. Waxaan idin leeyahay muuqaalka sii share garaya, subscribe, like, share, commentkan la sii dhaca. Waxaan idin leeyahay ammaan idinkaa mudnaaday ee bye bye.